Calanka Somaliland waxaa ku qoran tawxiid, laa ilaaha ila Allah. Kii tawxiidku ku qornaabaa la yaryareeyey oo la iibinaya. Dabeetana dhalinyaro iyo ubad iyo dadaan diin badan garanayn baa qaadanaya, 1000 meelood bay ku tuurayaan, gudaafadahay raacinayaan, xubnahooda meelo aan loogu talagelin bay ku xidhayaan, iyagoo wataabay jaasayaan. Waa ihaana, tawxiidkii oo la ihaanaynayo weeye. Aad ha looga digtoonaado. Qolooyinka daabacayana waxaan leenahay, waar marada meel wanaagsan lagu xidhayo ayuunbaa tawxiid lagu daabici karaa. Mare aan la hubin meel la geynayo iyo meel lagu xidhayo iyo bartay ku dambaynayso, oo qashinqubka la raacinayo oo nijaasada la raacinayo oo shirkadaha qashinku ay qaadayaan, tawxiid lama raacin karo. Ninka raaciyaa dembaabaya, oo ka iibinayaa dembaabaya, oo ka qaatay baa ku dembaabaya. Tawxiidkaa la ihaanaysanayo aad ha loo ilaaliyo, waayo waxaa lay sheegayaa wax allo waxa badankooda inay ku qoran yihiin. Markaa aad ha loo dhowro qodobkaa, ha laynaga ilaaliyo. Laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah waa shaygii ugu qaalisanaa wey. Shaygii ugu qaalisanaa meel daran lagu tuuraana waa dembi cadiim oo kabaa'ira wey. Kaas waa qodob. Qodobka kale inoo raaca wuxuu yahay, xafladahana waxay keenaan fusuq aan yarayn, waxay keenaan muusika la daarayo iyo heese la qaadayo oon Ilaahayna raalli gelinayn, diinta Rabbina aan ku bannaanayn. Waxay keenaysaa wiilal iyo dhallinyaro jaasaya oo hadday meel qarsoon ku jaasaan waa dembi qarsoon. Dembiga qarsoonna isaga iyo Ilaahunbuu ka dhexeeya, laakiin dembigu ummadda wuxuu dhibaateeya oo halaag keena oo roob la'aan keena oo arsaaqadda cidhiidhiya oo sixir barar keena oo khilaaf keena oo inkaaroo dhan keena marka bannaanka loo soo saaro. Kullu ummatii mucaafa ila almuhaajiriin, ila almujaahiriin. Ummadda Ilaahay waa cafiyey kuwa banka ula soo baxa mooyaane. Waxaa intaa dheer wiilal iyo gabdho loodhay waa xafladaha soo jeedka. Wixii maalin dhaca waa sahalo, laakiin waxaa la odhaya caawa la xusaya. War maanta xusidii miyaad ka dhergi weyde? Miyaad damayn kari weyde? Bal inta waa inta cadceed iyo iftiinku soo jeeda waxaad xusi karta xus. Waay aad wiilal yar iyo gabdho yar yar habeenkii loo soo jeedinaya? Yaa damaano qaadaya xaaladooda? Wixii halkaa ka dhacayaa mas-uuliyaddeeda leh. Waynaynu ognahay gubbartankii baynu maraynaa. Dhulka inta madar helay iyo inta weli abaarsan, waxa badan inta abaarsan. Xaalad adag baynu ku jirnaa. War Ilaahay yaynaan la colloobin, Ilaahay yaynaan ka cadhaysiin. Cadhada Ilaahay ma awoodi karayno. Nin alla ninkii awood lahow, waa inaad awooddaada u adeegsato sidii munkarkaa loo khafiifin lahaa.